Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah isku aadka koobka iyo UEFA Champions League oo maanta la samayn doono, islamarkaana kooxo shuba oo isku aadi karaya, kuwii soo baxay, kuwa maanta la isku aadinayo, kuwa lugta u harsan, iyo weliba City iyo Barcelona si rasmiya baa loo go-aamiyey guryahooda inay ku ciyaari doonaan kulamada u haray UEFA Champions League. Wararkii ugu dambeeyey caalamka kubadda cagta, natiijooyinka kulamadii dhacay iyo weliba rikoradooda, kuwa iyo kuwo kale ku daawo barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamo xiisa badan ayaa habeenkii xalay tolaha la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Manchester United oo ciyaartay, laakiin Spurs iyo weliba naadiga Bournemouth oo iyagu ciyaaray ayaa barbaro 0-0 ku kala tegay. Josena waa habeenkii uu xanaaqayo, xitaa shirkii jaraa-id waa ku bururay odagu, waa uu xanaaqay odagu, waa ku kacsanaydo. Naadiga kubadda cagta Everton iyo Southamptonna gool iyo gool bay isla dhaaf waayeen, islamarkaana xidiga Richarlison ayaa gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Everton oo cunuga waa u kacsan yahay. Weliba goolka Lucas Digne, dambeedkii bidix ee kooxda Barcelona, ayaa caawiyey. Haddaba naadiga kubadda cagta Shayaaiin Alxumur kulan la wada sugaya, si weynna markaasi loola socday ayuu ahaa. United baryahanba haddaad maqashid waxaad arkaysaa in ayba badiyeen, laakiin qofka hadduu kaa soo horbaxo hadhihin United ma ciyaartay keliya, waxaad tidhahdaa United ma badisay, oo natiijo waxaan taa ahayn baryahanba lagama helo xaggoodu. Xagga mucaaradkii ay ka wareersanayd halkaa bay tegayaan. Mucaarad kasta Arsenal iyo kuwo badan baa qalab qaatayoo halkaa u guuray. Bruno Fernandes 27 daqiiqo rigooro dood fara badan dhalisay, islamarkaana qaarkood ay ku leeyihiin war waxu rigooro maaha, maxay tahay cadaalad xumadan Ingiriiska ka jirta? Kuwana waxay ku leeyihiin war waa rigoore, maxay tahay waxaad sheegaysaan? Xitaa Solskjaer saas buu leeyahay. Bruno Fernandes ayaa u dhaliyey. Mason Greenwood, absolutely canug fantastic ah, isla markaana canugan 18 jir ku lahaa, canugan 27, 28, waxa uu samaynayo caqligaaga ma gelayo, siduu u shuudayo, sida shuudkiisa u xoogan yahay, labadiisa lugood saan loo kala garanaynin, waa laga yaaban yahay. 2-0, 45 daqiiqo Paul oo baryahanba oomana abaartii waa ka baxay, odagii Pogba ahaa abaartii waa ka baxayo. Bruno ayaa caawiyey. War waxaa la yidhi kaale adna waa dhaliyaho, adna odag waa quudinaya xataa markaa Pogba marka haddaan waa la yidhahdaa hilibkaani keligaa cunaya ma jirta moogta ha, marka adna waa ku tuuraya odaygu. Marka waa loo tuuray waana dhaliyey. Absolutely kubad kaloo saaruuq ahayd oo cajiib ahayd. 3-0, clean sheet, shabaqoodu waa ilaashteen, waa unbeaten baryahan, waa lama joojiyaasha rasmiga ah ee kubadda cagta. Haddaad rabtid meel aad ku raaxaystid halka aad. Beri bay u kacsanayd City, ha beri bay u kacsanayd Liverpool, baryahan halkaabay uga shidan tahay dhammaan kooxaha Ingiriisku. Tan baa markii lasoo laabtay waa lagu leeyahay war kulamadii ugu dambeynta gool ee dhalin haddaan kuusoo wadaa rikoordadoodii weli waan ku tegi doonaa. Leganes iyo weliba naadiga kale ee Eibar 0-0 bay ku kala tageen. Mallorca 2-0 bay kaga adkaatay Levante. Athletic Bilbaona 2 gool iyo gool baa lagu garaacay, Sevilla baa garaacday. Horyaalka wadanka Talyaaniga waa la ciyaaray. Inter bareejo bareejo bay gashayo. Inter bareejo magaceedii hore bay u xiistay baryahanba. Candreva ayaa gool u dhaliyey, midka kalena own goal buu ahaa, iyagaabaa gool lagala hormaray. Markaas bay islahaayeen dhaliya, waa dhaliyeen, waa u saariyeen, laakiin haddana waa diideen kooxda markaa Verona inay quusato. Marka waa kaa Conte wuxuu yidhi, waxaan wuxuu yidhi ilmahayga ku caqli hataa ku haray marka ama caqli bartood maba ku jiro, maxaa yeelay waxaan maxay tahay buu yidhi waxaan meesha ka socdaa. Marka waa ku kacday odaygii Conte ahaa. Sidaas baa kooxda kubadda cagta Inter iyadoo ay ku adkaatay Udine iyo weliba Spal, 3 baa lagu garaacay Spal. Haddaba kulamo kale way jireen oo Portugiiskii weliba marka horyaalka Championshipka Leeds natiijo xasuuqa bay geysatay oo Leeds waa soo socotaa sanadka. Leeds dadkii daawan jiray Ingiriiska awey Leeds marbay Leeds ahaydba. Leeds xilciyaareedka waa soo iman doontaa Premier League xilciyaareedka cusub. Leeds way idiin iman doontaa. 5-0 bay Stoke ku dubatayo. Sidaas bay horyaalka Championshipka meesha ugu sarreysa iyadoo kaga fadhidaa, islamarkaana Championshipka iyaguna waa la go'aaminaya, play-offkiisa xataa waa la ciyaarayaa dhowaan. Marka waa ka Championshipka Leeds 81 dhibcood. Sidoo kale West Brom Albion iyaguna waa iman doonaan, iyo Axmed Xijaazi iyo weliba wiilkii Masriga ahaa, labada way soo socdaan. Playoffka ka qayb galaya mataqaanaa Cardiff, Fulham, Nottingham Forest iyo Cardiff. Nottingham Forest kooxahan barbay shidnaan jirin, kooxo Champions League final aad tegin iyo waa buuxaan ay dhaamaan kuwan de waa shaqaysteen. Cardiff xataa waa laga yaabaa inay timaado. Marka kuwaabaa play offka marka iyagu ka qayb gali doona, play offka promotionskiisa ay ka qayb galayaan. Waa afar kooxda: Brentford, Fulham, Nottingham Forest iyo Cardiff. Intuba waa kaabaa laleeyahay. Kulamadana waxay ahaayeen kuwa dhacay oo kuwa maanta dhacay waanu tegi doonaa. Rikooradii 1 iyo 2 haddaan soo marno, Manchester United baryahan waa laga yaaban yahay. Mason Greenwood man of the match buu qaatay xalaytole. Laacibka cajiib buu ahaa, isla markaana 18 sano 282 cisho ayaa la jiraa. Tan iyo Wayne Rooney baa lagu leeyahay isagu laacib gaaraa ma jiro. Saddex kun xiriira ka war baa la dhalinaya. Tan iyo Wayne Rooney 2005-tii ma jiro laacib abdaadiisa ee sidaas sameeyey. Iska hilmaan kuwan kale meelaha la wareegayo ma gaaraan canugan. Canug shaqaystay weliba dee markii ugu horreysay baa lagu leeyahay kooxdan iyadu sidaa samaynayso afar kulan oo xiriir ah, iyadoona saddex gool iyo ka badan ay dhalinayso United. Waa laga yaaban yahay. Ha baryahanba waxaas laguma haysan. Weliba toddoba jeer waa guuleysan, saddexna barbaro baa lagu leeyahay. Premier League 10 kulan bay markaas yihiin iyagu unbeaten kulamada Premier League guud ahaan. Markaan ka hadlayno kulamada kalena, 17 bay unbeaten yihiino, 13-na waa guuleysteen, afarna barbaro. Pogba baryahanba gool lagama helin, goolkiisii ugu horreeyey buu isagu dhalinayaa. Ha tan iyo bishii Abriil 2009-kii, markaasna West Ham buu ka dhaliyey. 31 shoot buu shuuda baa laleeyahay, sagaal jeerna target buu sameeyey tan iyo waqtiga, laakiin waa dhaliyey ugu dambeyn Bruno. Xataa xalaytool gool buu lahaa, laakiin waan ku tegi doonaayo Pogba. Marka waa ka goolkiisa tan iyo Abriil gool ayuu isagu dhalinayaa. Ma jiro baa leeyahay laacib banaanka goolasha laga toogto markaa Premier League xilciyaareedkan isagoo rigoorada banaankeeda nin ka shuud badan oo ka dhalis badan Greenwood ma jiro. Wiilka afar gool buu haystaa. Man United waxaa lagu leeyahay kooxdan waxay samaynayso waa cajiib. Manchester United waxay noqonaysaa tan iyo magacan cusub ee Premier League inta la bixiyey kooxdii ugu horeysay ee afar kulan oo xiriir ah saddex gool iyo ka badan ku badinaysa. Maxaa yeelay saddexii waxba bay ku badiyeen oo Sheffield bay ku garaaceen, Brighton bay saddexii waxba haddana ku garaaceen, shan bay u dhiibeen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Sidoo kale Aston Villa xalay saddex bay u dhiibeen. Absolutely waa record breakers, ha ka tegin kuwan, waa record jibiyaal, weliba unstoppable, lama joojiyaasha. Haddii baryahanba la sheegayo United, halkaa aad halkaabaa kubad lagu raaxaysto, bandhig cajiiba, weliba gulo la iska dhadhalinayo, canug yaroo cajiib oo Greenwood la yidhaahdo, Bruno iyo Pogba iyo weliba Martial iyo Rashford. Halkaa baryahan waa shidan tahay United. Xilciyaareedkan waa cajiib. Sidaa koox inay samayso Premier League maba lagu arag. Horyaalkii ka horreeyey markaa caadiga ahaa ee Premier League inta magacan aan la bixin waxa uu ahaa sanadkii 1987-dii ayaa Octobertii sidaa la sameeyey Liverpool baana saddex markaa sidaas ahaydoo afar kulan oo xiriira in saddex gool iyo ka badan sameyso Liverpool baa waqtigaa 87-dii samaysay. Laakiin Premier League Man United buu gaar u yahayo. Bruno ka waran, lix baa leeyahay caawin baa leeyahay. Ka waran lix caawin 10 kulan in lagu sameeyo Premier League? Arjen Robben, ninka la yidhahdo Angel Di Maria, sidoo kale ninka la yidhaahdo Mesut Ozil, Lee Sharpe iyo weliba David Ginola iyo Dusan Tadic, intuba waxay yihiin baa lagu leeyahay rikoorka. Ma jiro laacibiin kale oo ka badan baa lagu leeyahay. Bruno isagu waa kaayo, waa shaqaystay. Mason Greenwood isagu wuxuu noqonayaa laacibkii ugu yaraa ee saddex kulan ee xiriira isaga uga soo muuqda Manchester United ee gool uga dhaliya. 18 sana 282 cisho buu sameeyey. Wayne Rooney ayaa 2005-tii sidaa sameeyo. Mason Greenwood sidoo kale wuxuu noqonayaa laacibkii afraad ha isagoo daayar kulamo xiriira, gaar ahaan saddex kulan oo xiriira sidaa sameeya tan iyo ha xidiga la yidhaahdo Cadamarteri 1997-dii, Michael Owen 97-dii, 98-dii, sidoo kale Francis Jeffers 99-kii. Ha ka tegin United waxay heshay 13 rigoore, 70 iyo markaa sagaal rigoore oo penalty oo iyagoo la dhigay. Macnaha 13-ka iyagoo ay ka heleen waa asalka 79 rigoore oo laga dhigay Premier League xilciyaareedka. Marka laga hadlayo 16.5% ay iyagu ku haystaan, waana kuwa ugu badan ee rigoorooyinka helo. Ma jiro laacib ka badan baa lagu leeyahay ee ku lug leh xidiga Bruno Fernandes goolasha uu ku lug leeyahay. 13 gool buu ku lug leeyahay 10-kiisa kulan ee Premier League. United shaxdeeda caadiga ah ma bedesho baryahan, shax way heleen. Weliba afar kulan oo xiriira baa lagu leeyahay. Wuxuu kusoo bilaabanayay intii xalaytoola kusoo bilaabatay oo ah macnaha Bruno iyo Pogba, ninkii kale Greenwood iyo weliba Martial iyo weliba Rashford, afarta qadka dhexe iyo weliba Deqiye iyo weliba waa taqaanaaba gadaal. Mason Greenwood 10 gool buu ku lug leeyahay Premier League isagoo 18 jira. Ka waran xilciyaareedka Chelsea 60 dhibcood bay leedahay, Leicester 59, Man United 58, Wolves 52. Marka waa kaa.
United waxaa ugu caawin badan Bruno, lix buu leeyahay. Daniel James lix buu caawiyey, Martial lix buu caawiyey. Hadda ayaa la yimid, ka waran? Abriil ayaa ugu dambeysa Pogba. Hadda ugu dambeyn waxa lagu leeyahay waa dhaliyo. 453 cisho ayuu gool la-aan ahaa oo uu sugaya goolka odagu. Marka idinka Lingard baa markaas uu keenaysay, markaas aad leedihiin gool dhali. Marka waa ninka waa la dulmiyey, maxaa yeelay Bruno sida loo keenay anigu waa shidan yahayo. Weli waxaa lagu leeyahay laba kooxood ayaa lagu leeyahay 10 gool iyo ka badan. Laba kooxood unbaa jirta xilciyaareedkan oo 10 rigoore iyo ka badan helay marka laga hadlayo dhammaan kooxaha Ingiriisku. Keliya waa Manchester United oo saddex, waana kooxda ugu badan, iyo Man City oo 10 rigoore heshay. Macnaha magaalada Manchester 23 rigoore bay keligood ka heleen 79-ka asalka. Lix xidig ayaa ku luglay baa lagu leeyahay oo saameyn ku yeeshay 12 gool 10-kooda kulan ee Premier League ay saftaan. Waa xidiga la yidhaahdo Mick Quinn, Alan Shearer, Kevin Phillips, ninka la yidhaahdo Sergio Kun Aguero, Baba Ciise iyo weliba Bruno Fernandes oo xidigan kusoo biray. Wiilka waa kaa Bruno, marka waa kaayo, meel fiican buu isaga ku jiraa. Tottenham xalaytoole waa wareereen. Ka waran kulankii Chelsea iyo weliba kulankii ka dambeeyey? Xilciyaareedkan laba kulan ayaa lagu leeyahay iyagu hal shuud xitaa maysan tuurin, hal shuudoo target ah maysan sameyno. Tan iyo waqtigii 2016-kii ayaa lagu leeyahay. Way xasuusanayaan laba kulan in bilaa target ay noqdaan. Waa wareersayin odayaashu, waa wareereen. Kulankii Bournemouth hal shuud oo target ah maysan sameyn baa lagu leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer isagu waa hadlay, wax badan buuna ka sheekeeyey. Wuxuu isagu yidhi: "Rigoorada noola dhigay war sax bay ahayd, maxaad sheegaysaan? Waxaan rumaysana," buu yidhi, "rigoorada Aston Villa in Bruno sax bay ahayd," buu yidhi, isla markaana ninkaasaa lugta la taabta buu yidhi. Weliba dariiqadii Zidane iyo Maradona ayay ahayd buu yidhi rigooradaas. Waxaan rumaysanaha rigoor inay ahayd buu yidhi. Weliba wuxuu sheegay ninkan in qaybtii dambe goolal badan ay dhaliyeen, isla markaana uu rumaysan yahay difaacyadoodu ay clean sheet garoonka kaga baxeen. Sidaas buu leeyahay ninkaasi. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United maamulo ninka la yidhaahdo Ibrahimovic, isagu wuxuu ka hadlayaa mustaqbalkiisa iyo weliba naadiga kubadda cagta AC Milan. Wuxuu isagu qabaa waxa ka socda kooxda kubadda cagta AC Milan inaysan ahayn wax u qalma kooxda kubadda cagta United iyo rabitaankeeda. Wuxuu yidhi ninka Ibra la yidhaahdo isagu wuxuu u ciyaarayaa inuu guulaysto. Ibra maaha fulay buu yidhi, Ibra maaha wax kale, Ibra inuu guulaysto buu u nool yahay. Aniga wuxuu yidhi halkan xiise iyo weliba xamaas baan halkan u joogaa, isla markaana anugu ciyaarayaa buu yidhi. Marka la fiiriyo, marka laga hadlayo arrinta iyo weliba wax badan oo ku saabsan heshiiskiisa ayuu sidoo kale ka hadlay. Nasiib wanaag buu yidhi, dhaawac baa isoo gaaray, 2 cisho kadib diyaar baan ahaa. Waxay lahaayeen buu yidhi ha degdegin, ha degdegin. Waxay hilmaameen anigu inaan Ibra ahay buu yidhi. Ibra wuxuu u dhashay kubadda cagta baa loo abuuray buu leeyahay. Haa, labadii bilood ee lasoo dhaafay wuxuu yidhi xaaladii hadda inay fiican tahay, laakiin ma garan karay buu yidhi waxaa dhici doona xilciyaareedka iyo labada bilood kadibba. Marka wuxuu sheegay sidoo kale in aniga ninka wuxuu yidhi aniga Ibra ah ma aha Ibra mid ciyaara Europa League buu yidhi. Aniga Europa League kama ciyaara buu yidhi. See waay, see wax wadin? Milanna maaha koox markaasi rajaysa in Europa League ay usoo baxdo, sidaas daraaddeed wax ka bedela. Wuxuu si toosa u weerarayaa kuwa milkiilayaasha kooxda kubadda cagta AC Milan. War idinka Milan baad leedihiin buu yidhi oo qabli leh oo koox weyn oo dagaalami jirtay. Wuxuu yidhi waan bixi doonaa keliya meel ani markaasi kelmadaha waxay ka qabanayaan, laakiin meel hadalka la iska dhahayo oon waxba ka soconaynin. Marka ninkan si adag buu u weerarayaa, islamarkaana wuxuu wax ka sheegayaa kuwa markaasi milkiilayaashu, si adag buu u dhaliilay. Adii kubadda cagta Liverpool xidiga Jordan Henderson ayay markaa ka walwalsayno. Odayga dhaawac baa soo gaaray, islamarkaana waxaa laga baqayaa xitaa xilciyaareedka cusub bilowgiisa isagu in la waayo. Dhaawac dhanka jilibka ayaa soo gaaray kulankii Brighton, sidaas bay Daily Mail ku waramaysaa. Marka ninka lama garan karayo xitaa ilaa iyo marka xilciyaareedka cusub kulamada ugu horeeya in la heli karayo. Waa mushkilad kale. Marka Liverpool hadda iyaba dhaawacyada ku bilowday, marka xidigan waqti dheer haddii uu maqnaanayo waa mushkilad, laakiin maamulku ilaa hadda maysan caddeyn waqtiga garoomada uu ka maqnaan doono. Wararkaabaa Daily Mail ay qoraysaa. Jose Mourinho xalay waa hadlay. Wuxuu yidhi isagu waxaa socda waxaan macquul maahan buu yidhi. Rigoore cad baa layga diiday buu yidhi. Aniga maxay ahayd buu yidhi oo sababta rigoorada rasmiga layga diido? VAR iyo Michael Oliver waa weerarayaayo. Wuxuu leeyahay waxaan wax ka bedela buu leeyahay. Sidoo kale ninkaas waxaa la arkay xalay toole shirka jaraa'id markuu soo fariistay, waxaa la yidhi odagu ma maqasha adigoo xun oo xun ku qaniinay haddana, sababtoo ah isaga wax laga sheegi jiray ayaa la arkay. Markaa waxaa lagu galaa shirka jaraa'id maqal iyo muuqaal barnaamijka Zoom. Marka ninka soo galay su-aalaa la weydiin raba mogtahay, ha wariyihii marka waa weydiinaya: "Haye Jose, may maqashaa, may maqashaa?" Markuu yidhaahdo dhagtuu gashtay, "Maya, maya, ani maku maqlaya," siri meeshu dhigay waana ka kacay. Marka Jose alla aniga waxa waaye fawdo ma dhaafaba. Marka Stones waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Man City waxay u sheegtay in booskiisa uu ceshto, haddii kale Mustaqbalkaaga lama hubo. Eric Garcia cunug yaab leh oo cajiib ayaa usoo baxay baa layidhi. Cunugaas baa booska lagaa siinaya baa layidhi. Isla markaana saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee Premier League waxaa leeyahay qaladaad fara badan baa ka dhacay iyo weliba go'aano aan sax ahayn. Maanta warbaahinta si weyn ayay u dhaliilaysaa garsoorihii maamulayay kulan kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo weliba kooxda Manchester United, gaar ahaan rigooradii Bruno. Waxaa leeyahay macquul ma ahayn qaabka wax loo waday iyo weliba rigooradaas. Waxaa la yidhi marka laba kooxood kulamadoodu, Southampton iyo weliba Manchester United oo Tottenham iyo weliba Aston Villa la ciyaaray, labaduba waxaa leeyahay waa laga xaday kooxaha kale oo Aston Villa iyo Tottenham waa eedeynayaano. Xitaa baraha bulshada ayaa maanta si weyn looga hadalayaa rigooradii Manchester United. Oo marka iyagu waxay leeyihin annaga haddaan badinay maxay tahay koox ma annagaa nala celin karaya oo hal rigoor hadda haddii xataa nalaga diido waa keeni lahayne. Jose marka wuxuu yidhi xalaytoole dadku idil way ogaayeen in waxaan rigoore ahayn waxa dhacay. Marka macquul maahan buu yidhi Oliver iyo weliba ninka kale garsooraha waxa ay sameynayaan. Waanayaa buu yidhi rigoore lagu galay xidiga Harry Kane in aniga la idhigi waayo wax macquula ma ahayn. Luka Jovic wararka la qorayo waxaa leeyahay ninkan 53 milyan oo ganiga sterling buu ku fadhiyaa. Wiilkan xilciyaareedka oo idilba Real Madrid dhibaato inuu u keena mooyaane wax kale uma samayn. Ninka madaxweynaha dalkaasi Serbia ayaa si adag u weeraro, wuxuu u sheegay in uu istaahilo in la xiro kadib markii uu jibiyey waqtigii markaa bandowga iyo karantiilka lagu jiray. Si la mid a ninka markii uu isagu imanayay dhaawac ayuu kula soo laabtay, waxyaabo badan oo dhibaato ah ayuu halkaa ku galay, isla markaana labadoo gool ayuu meesha kula fadhiya, wax ka badan ma haysto. Laba gool keliya 53 milyan ayaa leeyahay Real Madrid. Marka Real Madrid idinkuna flop ayaad haysataano, xidigo kale oo markaa wax dhaliyey ayaad wax ka sheegaysaa, idinkana waa kana laba gool ayuu ninkaa meesha u fadhiyaa. Zizou ninkan fursad waa siin laayahayo, maba dee ninkan lama arka isagoo ciyaarayaba. Ninka uu ciyaara kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxaa la talinaya ninka Christian Rinich la yiraahdo ee hore ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu leeyahay adigu falsafada uu ku ciyaariyo Jurgen Klopp ma tihid mid markaa munaasib ku ah, sidaas daraaddeed iska joog markaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich amaba aad markaa Talyaaniga halkii aad aadi lahayd meelo kale. Marka wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Bayern Munich joogo, meel kale ha aadin, halkaasna iska joog. Ninka Kevin De Bruyne wakiilkiisa waa hadlay, wuxuu yidhi meelna ugama socdo kooxda kubadda cagta Manchester City, ninkan kooxdan buu sii joogi doonaa, meelna kama aadayo, saas baa leeyahay. Caalamka kubadda cagta saaka VAR baa laga hadalhaya. Peter Schmeichel, ninka kooxda kubadda cagta Manchester United isagu u ciyaari jiray goolhayahoodii hore, wuxuu isagu leeyahay in marka Aston Villa rigooro laga dhigo oo Manchester United la siiyo go-aanka ma ahayn buu yidhi go-aan saxa oo VARna way iska kaftamaysa, VAR waxay wado waa kaftan, wax saxa lama dhihi karayo baa leeyahay. Sidaas buu markaas isagu qabaa. Naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba naadiga kale ee Chelsea heshiis dhaafsi ay wadageli doonaan baa leeyahay. Ninka la yidhaahdo Aaron Ramsey wuxuu iman doonaa kooxda kubadda cagta Blues. Maurizio Sarri wuxuu rajeynayaa ninka Jorginho la yidhaahdo isaguna qeyb laga dhigay heshiisko kooxda kubadda cagta Blues, iyadoo la markaa laga soo qaado Juventus la keeno. Marka Jorginho iyo weliba ninka la yidhaahdo Arthur Melo ayay ku dagaalami doonaan kooxda kubadda cagta Juventus xilciyaareed soo aadan haddii Blues iyo keenaan. Dabcan ninkana waa iibinaya ninka la yidhaahdo Lampard, isagu waad ujeedaa xilciyaareedka ninkan qayb kama ahaba. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Blues waxaa laleeyahay 90 milyan bay ku qaadan doontaa Kai Havertz, isla markaana Frank Lampard ninkan si weyn baa laleeyahay safkiisa buu uga mid noqon doonaa. Barkley ninkan booska waa u dhamaatay baa leeyahay, xilciyaareedkan waqtigiisii waa u dhamaaday Barkley. Ninkan marka heshiiska waxaa laleeyahay ima in la iibiyo ima kayd inuu galo, Kai isagu kaydka u gala baa laleeyahay. Marka wararka baa leeyahay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay ku dhowdahay xidig Malang Sarr, wiilka Malang Sarr la yidhaahdo ayay ku dhowdahay oo ninkan heshiiskiisa naadiga kubadda cagta Nice waa dhacaya. Kadibna waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa suuragal ay tahay si bilaash inuu ugu biro. Marka xidiga Malang Sarr ayay doonaysaa oo kooxda kubadda cagta Nice ka tirsan horyaalka wadanka Faransiiska buu ka ciyaaraa. Malang Sarr naadiga kubadda cagta Gunners ayuu ku dhow yahay baa leeyahay. Wararkana waa kuwa ugu dambeeyay. Arsenal waxay racfaan ka qaadatay markaa Nketiah xidiga casaankii la siiyo kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Leicester bay ka hortagayeen, casaan toosa buu qaatay. Mikel Arteta wuxuu isagu sheegay marka iyagoo isku dayeen laakiin aysan u suuragelin. Marka nadiga kubadda cagta iyadu markaa Gunners Arsenal waa la diiday racfaankii ay qaateen, isla markaana ay doonayeen in laga cafiyo saddexda kulan ee markaa ninkan casaanka uu isagu maqnaan doono. Courtois waa laga yaaban yahay kadib markii kooxda kubadda cagta Madrid qaab aad u liita uu kula bilowday xilciyaareedka, islamarkaana gool fara badan laga dhadhalinayay. Hadda derbigiisa waxaa leeyahay waxa uuba noqdayba derbiga Belgium, tabar looma helayo. Ninka waa ku tuuraysa, waa soo qabanaya, waa lagu gamaya, waa soo bixinaya. Markii isagu la isku dayo waa kula taagan yahay ninka. Marka waa laga yaabayo Waxaa la yidhi xaalkiisu waa sida weliba sanadkan clean sheetka ayuu u dagaalamaya Yurub oo idil, wuxuu doonaya marka inuu qaato. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona waxay heshiiska u cusboonaysiisay Garcia Pimienta. Sidaasi waxaa leh ninka Josep Maria Bartomeu, isagu markaa gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, kaasoo hambali u diray Garcia Pimienta. Ninka heshiiska waa lagu diray. Garcia Pimienta waa taqaanaa sooma? Barcelona waxaa yaqaanaan kuwa taageere. Waxaa madax uu ka yahay kooxda labaad ee Barcelona B, waxaa la yidhahdaa Garcia Pimienta. Ninka markaa Garcia Pimienta, ninka isaguna heshiis buu markaa ugu darayo. Chelsea waxay si weyn ugu dhowdahay wiilka Mbappeha cusub la yidhaahdo Melamin Evekele. Wiilka ayaa la yidhahdaa New Mbappe ayaana la yidhahdaa oo lagu naaneysaa. Hadda kahor baa markaa 15 jir Mbappe asoo loo keenay, markaasaa la yidhi 17,000 oo ganiga sterling ku qaata. Marka waa diideen oo ay yidhahdeen lacagtan waa badan tahay, war ninkan qaata, ma rabna dheheen. Hadda marka ku kastoo wejiga Mbappe leh waxay dhaheen ara Mbappe ayuu yahay ayuuna dhaafina. Marka Vinicius Junior sidoo kale isaguna waxaa leeyahay ninka waa looga shakiyey corona, marka xataa tababarkii waa la eegayo, xaalkiisa waxaa leeyahay aad aad buu u fiican yahay, khaladaad unbaa dhacay mooyaane ma ahayn ninkan isagu corona inuu qabaa la yidhiyo. Ugu dambeyn maanta Champions League isku adkiisa ayaa la sameynaya, isla markaana ugu dambeyn waxaa leeyahay Champions League 7da ilaa iyo 8da bisha August ayaa dib loo baasi doonaa, isla markaan wareega ayaa la dhamaystiri doonaa. Kadibna wareega 8da, 12ka iyo 15ka bisha August ayaa la ciyaari doonaa. 18ka iyo 19ka semifinalka ayaa la ciyaari doonaa. Sidoo kale 23kana finalka ayaa la ciyaari doonaa. Barcelona, Napoli, Bayern Munich, Real Madrid, Manchester City iyo weliba Juventus oo naadiga kale ee markaa Olympique Lyon iyaguna kulamo baa u harsan, intaas way wada ciyaarayaan. Naadiyada kalena waa soo baxeen, hore bay u shaqaysteenba, sababtoo ah Bayern iyo Chelsea waa dhiman yihiin kulamada markaa harayo. Kooxaha hore u gudbay Atletico Madrid, Atalanta, Paris Saint-Germain iyo Leipzig. Doornimada bacdul khudba ayaa si toosa markaas iyadu loo daawan doonaayo, isku aadka loo arki doona insha Allah. Inaguna waan idiin soo tabin doonaa, waa daawan doontaan haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Manchester United waxay doonan doontaa Cuthmaan Dembele haddii ay ku fashilanto ninka la yidhaahdo Jadon Sancho. Wararka baa leeyahay ninka marka qalin baa lagu sameeyo, dhaawaca iyo kooxda kubadda cagta waa la dhibaatoonayo. Kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Manchester United ayaa doonaysa Cuthmaan kiilkii Barcelona inay soo qaadato bay doonayaan baa leeyahay. Wiilku waa mawhibad, laakiin ayaa meesha ku jirto. Roma Smalling bay weli ka doonaysaa Manchester United. Sidoo kale Godfrey kooxda kubadda cagta Norwich City ayuu ciyaaraa, Roma iyo AC Milan ayaa doonaya. Marka wararka baa leeyahay Vecino kooxda kubadda cagta Inter Milan way iibinaysaa baa leeyahay. Sidoo kale marka warar kala duwan oo laga qoray ayuuna ka mid ahaa warkan. Cadda Wandasero wadanka Spain waxay leedahay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay qarka u saaran tahay weeryahanka kooxda kubadda cagta Vallecano. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaa Vallecano ayay doonaysaa inay ka qaado xidiga Fabian Ruiz la yiraahdo. Real Madrid ayaa doonaysa ninkan heshiiskiisa markaa inay hesho, laakiin waa laga dulqaadaya baa leeyahay. UEFA bayaan bay soo saartay, waxaa looga hadlay kulamada hare ee Champions League halka lagu ciyaarayo. Kulamada haray xalay waa la cadeeyo, xiriir kubadda cagta Yurub waa soo saareen, si dabiici ayaa lagu ciyaari doonaa garoomadooda baa leeyahay. Macnaha City iyo weliba Real Madrid laguma ciyaarayo meel Ingiriiska aan ahayn oo magaalada Manchester ayaa lagu ciyaaraya. UEFA marka waxay si cad u sheegtay garoomadii markaas iyadu lagu ciyaari lahaa lee lagu ciyaarayayo, oo kulamada lagama hadlayo wareega kale ee lagama hadlayo kulamadii harsanaa, waayo Barcelona iyo Napoli kulan baa u harsanaa, gurigooda Camp Nou baa lagu ciyaaraya. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea weliba Bayer ayaa lagu ciyaaraya. Si lamid ah Juventus garoonkooda baa lagu ciyaaraya, magaalada Manchesterna Real Madrid iyo weliba Man City markaa lagu ciyaaraya. Saas baa loo go'aamiyo. Marka waa ka insha Allah waa daawan doontaan wararka caawa. Ugu dambeynna Madrid baa ciyaari doonta, isla markaana kulan xiiso badan Alaves ayay ka hortegi doonaan oo kooxda kubadda cagta Madrid liiskeeda marka uu ciyaari doono way soo saarteen. Courtois ayaa u diyaar oo meel ay tababaraan waa yimid isaguna. Ramos lama heli doono, Javi Hernandez waa diyaar. Sidoo kale xidiga Miguel Gutierrez ayaa isaguna la heli doonaa oo difaaca ku heli doona. Ramos waa ka maqan yahay kulankan, laakiin Varane ayaa liiskan kusoo baxay. Sidoo kale Luka Modric, Kroos, Casemiro, Valverde, Isco, James waa laga tagay mar kale, Hazard waa ku jira liiskan, Benzema, Bale, Lucas Vazquez, ninka la yidhaahdo Asensio, Brahim Diaz, Mariano, Rodrigo iyo Vinicius Junior. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaa ku kulmi doona barnaamijka mid lamid. Salaam.